Xasan Sheekh inuu hub fara badan geeyey, qaybiyey baa suuqa ku jirta.
Oo buuraha dagaal ka
Arrintaa u yar gudub taa idinku.
Maya Darwiisho, taa waa u gudbaya, taa waa u gudbaya inaadeer, laakiin waxaan rabaa, Darwiishow, inaan qodobkan nimankii meesha ku shiray ee Dhulbahantay Warsangeli sida ay noogu caddeeyeen dadka cunada meesha ku cunayay ama meesha ku ballamay, ila meesha cunna lagu cunay laftigeeda, dadka meesha cunada ku cunay oo shirka iskugu yimaaday waxay noo caddeeyeen inay Warsangeli iyo Dhulbahanta yihiin bay noo caddeeyeen. Waay marka ay noogu caddeyn waayeen, maadaama dadkii meesha iskugu yimaadaba Warsangeli iyo Dhulbahanta yihiin, waay ay noogu caddeyn waayeen dagaalka haddii la gelayo inay Harti Waqooyi ku galaan? Waa qodob oo meesha ugu soo qori waayeen. Ama second, maxay ugu soo qori waayeen meesha labada beelood oo ah beesha Dhulbahante iyo beesha Warsangeli waxay isla garatay oo isla meel dhigeen dagaalka Ceergaaba inuu noqonayo dagaal labadaa reer ka dhexeeya iyo dadkaas halkaa degan, deegaankaa degan, inay noo caddeeyaan bay ahayd. Laakiin waxayna dhaheen dagaal shirka waxa fadhiistana waa Warsangeli iyo Dhulbahante, dagaalka waxa gelayana waa Harti bay dheheen. Xataa ma aysan dhihin.
Maya, adoo wataa suldaanow, idinku waxaad ku andacootaan suldaanka beesha Warsangeli sandalada waa nin Puntlandera. Dee Puntlandna shirkii waxa shirka raaliba kama ahayn baa marka ka muuqata qodobada ka soo baxay, oo muu oran dowladda Puntland baa dhul laga haystaayo la difaacaya, dowladda Puntlandna ha looga dambeeyo, annagoo qabiilkiina waan ku raacsanay, mandatekiisu intaas waa hadduu qof Puntlandara yahay uu yahay. Laakiin meesha waxaa ka muuqata in qaab qabiil baa dagaalkii Ceergaabo lagu wajahayo, doorka Puntlandna uu ka maqan yahay, dhulka uuna iska sheeganayso, booskii Khaatumana ay marka ugu dambeysa marasaba haddii suldaankiiba meesha fadhiyey. Dhulkana waa dhul Puntland, constitutionka uu ku qoran yahay, xataa Ceergaabo laftarkeedu.
Waa runta, waa qodob muhiim ah.
Waa la kala shakiyey soo maaha? Waa la kala shakiyey, meesha waa meel quruntayba dee, waa laga beri horaa la kala.
Darwiish, waa mahadsantahay inaadeer. Darwiish, waa kuu sheegaya. Darwiish, suldaanku waa suldaankeennu way si guud, waana suldaan reer Puntland ah markaan isaga ka hadlo. Laakiin arrinka meesha uu ku fadhiyay waa arrinka deegaankiisa wey. Ceergaaba Ilaahay baa ku abuuray, waa nin ka soo jeeda, waa nin u dhashay wey. Marka meesha wuxuu ku matalaya waa deegaanka uu ka soo jeeda.
Ceerigaabo iyo inaaderow Suujiya Garmaan iyo Ceerigaabo iyo buuraha madmadow ee hadda la difaacayo maxay ku kala duwan? Labadaba cadow baa soo weeraray. Wuxuu waa cadow hadduu jiritaanka Puntland iyo jiritaanka Hartiga hadduu neceb yahayba, bal ka war.
Waa runta, waa good question weyn adeer, waa good question weyn ina adeer. Waxay ku kala duwan yihiin baan kuu sheegayaa. Buuraha Calmiskaad 98-dii markii heshiiskii Puntland asaaskeedii la wada galay bay qayb ka ahayd dhulkii lagu wada galay, laakiin Ceergaabo qayb kama ahayn heshiiskii iyo aasaaskii dowladda Puntland ee Dhulbahantay Warsangeli kula galeen ummadda walaalahood kaloo waxway deegaanka la wadaaga. Simple. Sababtoo ah haddana waxaan ku leeyahay meeshan Ceergaabo aad tiraahday Puntland baa laga haystaa, in adeer, Puntland lagama haysto. Puntlandna ma aysan iman, calan Puntlandna lama taagin. Sababtana waa kuwa caddaynaya. Meeshan Dhulbahante iyo Warsangeli oo reer ah oo deegaanka u dhashay oo Ilaahay ku abuuray iyo dadkii kaloo la deganaa Isaaq ah baa heshiis ku galay. Xitaa dadkii Majeerteen oo meesha deganaa oo la dhahayay Gahayle oo Iswaaqroon ah, oo waagaas shirka marka loo fariisanayana wiilasha Isaaqi, firi, waa ninka Isaaqi oo odayaasha Isaaq xilligaa fadhiyay ay dhaheen shirka shan geesood aan ka dhigno, firi, shan geesood shirka aan ka dhigno oo nimankaas kaloo Majeerteenna aan ku soo darno, dadkii diidanaa Warsangeli iyo Dhulbahantay ahaayeen. Soo ma garanaysa? Wiilka Isaaqna xilligaa wuu ogolaa 94kii, yani maadaama dadka deegaanka degan yihiin, xiji badanna ay ku leeyihiin, dad ganacsatana ay meesha ka yihiin, deegaankana Ilaahay ku abuuray, waa dadka Gahaylaa. Laakiin taa waxaa diiday oo laad ku dhuftay waa Dhulbahantay Warsangeli bay ahayn. Marka maantana waxaa shiraya dadku deegaankooda u shiraya waa Dhulbahantay Warsangeli. Annagu markay 98-dii Puntland la aasaasayna, Warsangeli iyo Dhulbahanta inaan halkaas soo aadno dadkii diiday iyagay ahaayeen. Sababtay u diideen wax kale ma ahayn, waxay dhaheen meeshan heshiis baan ku galnay, heshiiskaasoo ahaa heshiis nabadeed, waxaana la galnay dadka reer Somaliland. Walaalayaal, waxa weeye halkaa ha noo imaanina, fiiri, halkaa noo soo dhaafinina. Marka gobol ahaan gobolka Sanaag Puntland dastuurkeeda ma ku jiraa? Yes, wuu ku jiraa. Muxuu ugu jiraa? Majority-ga gobolka Sanaag Puntland baa gacanta ku haysa, sida Baran, Laasqoray, Dhahar ilaa iyo mataqaanaa Qol Baraaga Qoleed, intaas Hadaaftimo, intaasoo dhan waxa way gacan Puntland bay ku jiraan oo dadka walaalaheena baa heshiis nagula galay. Soo ma garan? Laakiin magaalada specific markaan u hadalno ee Darwiish 770, magaalada Ceerigaabo waa magaalo aan heshiiskii Puntlandna ku jirin, asaaskii Puntlandna
Heshiiska 1998 baa Puntland la dhisay, suldaankuna wuu saxeexay, aabihii mise isaga, I don't know. Maxaad u oran weyday at that time? Maxaa loo oran waayay dowladda Puntland agreement horead ku jirtaan oo dowlado Somaliland iyo afar beelood baad ku jirtaan? Maya, waa la soo dhaweeyo, waa la wada qaatay. Ee halkan waxaa ka soo baxaysa dhulka Majeerteenka in la difaacayo, laakiin dadka kale Lascanood iyo Buuhoodle iyo Ceerigaabo midna aan la difaacayo, baraha dacaaw la qabsado oo dhakada laga saarayo dadka meesha degan, laakiin qofka Majeerteenka uu isaga Puntland lagu difaacaba aysan weli Harti u fahansanayn. Ma loo sooran karaya?
Darwiisho waa
Suldaankuna taasi inuu ka fahmay.
Darwiisho, inaad waa mahadsan tahay.
Su'aal walbaad weydiisan, adeer macaan, waa kaaga jawaabaya. Waxaan rajeynayaa dadka kale oo walaalahay meesha saaran inaysan mood ka soo bixin, waqtigooday qaadanayaan. Darwiishow, in adeer, maanta haddii Baran lasoo weeraro right now, si simple aan kuu sheegaya. Dhahar soo hadda Warsangeli ma dego, Baraago Qoleed soo Warsangeli ma degaan, Baran soo Warsangeli ma dego. Maanta haddii cadow shisheeye ah soo galo, maanta waan aadaya, wiilka reer Puntland wuu aadaya, sababtoo ah waxay ka mid tahay deegaankii iyo dhulkii heshiiska Puntland lagula galay wey. Sababtoo ah qofku wuxuu wax ku qaataa ama dowlad ku ahaadaa inuu waxna keeno waxna qaato. Puntland waxa dowlad baa la aasaasaya. Maxaa dowladdan ku darsatay? Waxaan ku darsaday deegaanka intaa leeg baan ku darsaday. Bedelkeeda maxaad helaysaa? Waxaad helaysaa basic needskii oo dhan, adeegii dowladeed, amnigii, hosbitaaladii, saldhigyadii, intii baad helaysaa. Laakiin meel aadan adigu dowladda ku soo darsan, laakiin qabiil ahaan uu walaalkay u degan yahay, berri inuu aniga igu soo xoqdo kaar walaa qabiil ah, shalana uusan heshiiskiisa anigu aan waxba ka ogeyn, inaadan macaan wax soconay taasi maaha. Waxaan rabaa inaan Darwiish 77 markaa aan mid ka dhahotaa niyahow, waxay ku qurux badnayd Warsangeli iyo Dhulbahante inay kaarkan weyn oo hartiga ay xoqdaan, ay dhahaan dagaalka waxaa lagu galaya harti baa lagu galaya. Waxaa ka qurux badnayd, maadaama SSC Khaatumana ay dowlad tahay maanta, aysan qabiil ahayn, Warsangelinan.
Hartiga haddaadan adigu soo gurmanayn, suldaan, adoo soo gabagaya tanna u gudbaya. Hartigu de maaha Majeerteen xataa khasama inuu ku, laakiin harti kaloo bare dashiishaa jirta, waxaa jira kaskiiqabaa jira. Iyagu hadday doonaan inta way u baahan yihiin. Marka adigu inaad adigu dhakada iska saartaba in adiga laguma magac dhabin, laakiin hartigu waa dalladee, waa dad toddoba qof, toddobadaa qof adigu haddaad ka maqan tahay, kuwa kale iyagu u baahan yihiin ma la oran karaya? Ha, kelmadaas taasina waa dood jaban qudheedu dee. Maxaa hartiga loo
May Darwiishu, may, ma jabna inaad waxaysan u jabnayn baan kuu sheegaya, inaad waxaysan u jabnayn baan kuu sheegaya. Haddii Axmed Harti ama Liibaan Harti ama Guuleed Harti ama Cabdiraxmaan Harti ee shirkan laga qayb gelinayo ama ay qabiil ahaan iskaga bixi karaan, markii Warsangeli iyo Dhulbahanta meesha fadhiyeen bay soo fadhiisan lahayn, si simple ah. Inta kale hadda Hartiga Majeerteen ka reeb, inta kale haddii qabiilnimo meesha kusoo fadhiisan karaan, intay iska baxaan oo ay dhahaan madaxa mara ku qaataan, ay dhahaan Puntland anna waxba nagama gelin, qabiil hebel baana, bay shirka tagi lahaayeen. Laakiin halkaas waxaa kugu caddaynaysa dadkaani inaysan magaalada Ceerigaabo iyo heshiiskeedii hore iyo dhibaatadeeda iyo xaaladaha jira ee mataqaana daaha dhabarkiisa ah inaysan waxba ka ogeyn Hartiga kale.
Waayay, habeen dhoweyd adoo soo gabagabeeyay, habeen dhoweyd waxaanu falanqaynay haddii hadda Dhulbahante iyo suldaanka Warsangeliga, Dhulbahantana inta joogta waa wakiilka garaadada inta maqan iyo dadka iyo Khaatumada laftarkeedaba. Beesha Warsangelina suldaankoodii guud baa fadhiyey, madax meel ka sareyso la taabtaa ma jirto. Shir baa la qabtay, agreement baa la galay in magaalada Ceerigaabo la xoreeyo. Waa sababta ay suldaankii beesha Garxajisna u qayliyo shalay u hadlay. Ninka Warsangeliga la yidhaahdo nin kaftama maaha sidiisa, ama dagaalka ma kaftamaan. Hadday meel aadayan way aadaan, hadday go'aan qaadanayaan way qaataan, hadalkoodu waa cadaya sida xataa waa unique. Dhulbahanta way ka yar duwan yihiin. Haddii iminka dagaalkii la qaado, 6da bilooda soo socota magaalada Ceerigaabo la galo oo hartinimo lagu galo, eeg, hartinimo lagu galo oo magaaladii la qabsado, oo sida Boqor Buurmadow inoo sheegay galbeedka la geeyo magaalada Xiisya Maydh Isaaqa la geeyo, dowladda Puntland miyay imaanaysaa?
Absolutely maya, ma imanayso, marna ma imanayso. Halkaasaan Darwiish rabaa inaan wax yar arrin yar kusoo gabagabeeyo. Waxyaalaha waalida ah ee la xoqonayo, kaarka waalida ee la xoqonayo waxaa ka mid ah Darwiish 77 oo fiiri. SSC Khaatumo maamul bay wadaa oo la dhaho Khaatuma la dhaho. Magaalada Ceerigaabo waxay rabtaa in dagaal hartiyeed lagu galo oo dadkaas ay shalay iyagu heshiiska la galeen dagaal hartiyeed maanta lagu qaado. Okay. De anagu dad waaweyn baan nahay, patriotic oo inadeer dadku qofku markuu jaahil yahay meelo dheer dheer wax wey meelo dhaadheer wax kama fiiriyo, laakiin markuu qofku cilmi leeyahay meelo dhaadheer buu wax ka fiiriyaa. Fiiri wiilka Dhulbahante, wiilka Warsangeli isagu dee heshiiskiiba weli ku jiraa Puntlandnimada, laakiin another side, dhanka kale aan fiirino wiilka Dhulbahante wuxuu wado. Wiilka Dhulbahante walaalkayo dagaalka raba inuu Ceergaabo ka fuliyo, wuxuu rabaa gobolkii Sanaag. Fiiri, gobolkii Sanaag oo majoritygiisu dowladda Puntland ay maamusho, mas-uul ay ka tahay. Walaalkayga wuxuu rabaa berri marka miiska wadahadalka Muqdisho la yimaadana inuu aniga gobolkii Sanaag igula doodo, hadday saami qaybsigiisa noqoto, hadday dhaqaalihiisa noqoto, haddii beesha caalamku imanaysa ay noqoto, intaba walaalkay wuxuu rabaa inuu berri aase maamul ahaan aniga igula doodo anuu reer Puntland ah. Another side, dhanka kale, maanta wuxuu doonayaa kaar qabiil in aanu dagaalkiisa waxa dagaalka ku galo, oo macnaheedu maxay tahay? Dastuurkaaga Puntland wuxuu sheegayo ama deegaanada uu sheegayo gobolka Sanaag cid ka waxa deegaano ka mid ah, fiiri, deegaano ka mid ah, adoo qabiil ah, maahan Puntland, adoo qabiil ah dagaal igula gal. Berri markay aas siyaasad noqoto ama siyaasadda dhankeeda ay timaadana aan kugula doodo. Waxyaalaha aanan waxa way caqliga galayn bay ka mid tahay, Darwiish Samsano. Marka mid baa meesha taalla. Anagu reer Puntland haddaan nahay, inta gudaha jirta ila Puntland, Warsangeliba waa reer Puntland, laakiin Warsangeli markan waxaan uga saarayaa maadaama deegaanku iyagu ay degan yihiin, iyagana lagu ixtiraamay, Nabad iyo dagaal mid ay qaadaya iyaga lagu ixtiraamay, laakiin hartigeenna ama dadkeena kale oo reer Puntland oo gudaha jira waxaan leeyahay horta Darwiish Samson, Siciid Cabdullaahi Deni hadalkiisaan ku gowracannahay. Qofkii fahmay baa fahmay. Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu yidhahday kaar dambe ama dagaal dambe oo qabiil la geli maayo. Wuu caddeeyey. Wuxuu kaloo u sheegay dadka reer Puntland inay uga garab iyo gaashaan looga baahan yahay dhanka kale ee qorax ka soo baxa ee bari, laakiin dhanka galbeedka aan waxa weeye aan waxa weeye focuska la saarin, ee focuska la saaro dhanka bari ee qorax ka soo waxa weeye qorax ka soo baxa.
Maxaa dee dadkii marka maxaa la oran karaa ninka nuumada dhamarka muuqda?
Soo ma
Eeg bariga maxaa jira? Puntland constitution ba hadda dowladda Puntland ku yaala. Eeg, dadka reer Puntland ma garanayaan. War constitutionkan guriga Puntland ku yaala waa ilaa Oog iyo ilaa Ceerigaabo. Eeg, marka maxaa meesha cadceedu ka soo baxday focuska loo saaraya? Dastuurka way ma ka saartaan?
Darwiishow, dagaalkan ukaada walaal Cabdi Aadanow. Darwiishow, dagaalkan Puntland hadday galaysa haddaan kuu sheegaya, madaxweynahayguna waa ila qabaa, laakiin madaxweynahaygu intuu TV soo istaago meel ka hadli maayo. Dagaalkan hadday reer Puntland galayaan, hal arrin bay ku galayaan. Arrinka haddii la diidana, reer Puntland dagaal soo geli maayo. Haddaan kuu sheegaya, Darwiish Samson.
Maya, dee inaad wixii waa sheekada, waxaan waa dood
May, wallahi xaqiiq baa inaad, wallahi wax jiraan kuu sheegay Darwiish, wallahi wax jiraan kuu
Qodobkaas ku soo celi, Suldaan.
Wixooda ha ku celcelinin maanta.
Qodobkaas.
Ina adeer hadda hadalka ii daay, subxaan.
Inaadeer, suldaanku waa golokafuul, wixiisu wax xaqiiq iyo
Darwiishow, maya, Darwiishow, factiska Puntland gudaheeda ka jiraan kuu sheegay, wallahi Darwiish waan kuu sheegay.
Adeerow, eeg, anigu dadka waan dhegaysanaynaa, adiga waa lagu dhegeysanaya.
Wax yar
Puntland waxa la yidhaahdo waa maamul dastuur leh. Dastuurka markaa waxaa ku qoran ilaa Oog baaba ku qoran, ilaa Ceergaabaa ku qoran, ilaa Fuqufuliyaa ku qoran. Markaa barigan uun iyo suuja garmaan gobolka Mudug 2016-ka waa lasoo weeraray. Nimankan Arsenaasha kasoo weeraray xeebaha, 24 saac waa lagu soo afjaray. Qasnadii dowladdaa la furay, Puntland baa la furay wuxuuba. Haddana sanqar baad buuraha bari baad ka dareenteen. Haddana dadkii oo dhan baad xataa dirtiiba iyo xaweyntiiba ku jirta. Not ma jirtan kaliya inuu ku dhimanayo meesha, Warsangeliga afka ka maraya oo ku dhimanaya. Kelmadda dowladda Puntland baa lagu gelayaa dagaalkana waxaad ku qarinaysaan eedhe dadka libintooda ay gulahay soo hoynayaan baad ku qarinaysaan. Marka inaad is not enough, waxaan maaha wax macquul ah. Galbeedka maxaa dagaal uga geli weydeen? Ceerigaabo maxaa ceerig hadda miyaan lagaaga gar Maya, adiga miyaan lagaaga gar lahayn iminka?
Walaal Cabdi, muud galde, hadalka ma dhamayna. May, Darwiishow, Darwiishow,
Ceerigaabo.